وقل رب زدني علما.
Wuxuu yihi hadduu dhakhtarku baadho ruux dumara oo wax uura uu ka waayo iyadoona ciddadii dhammaan, ma laga maarmaya ciddadii? Maya. Ujeeddada markaa ciddada loo waajibiyey maaha un in lagu ogaado gabadha in caloosheedu maran tahay iyo inuu ilmo ku jiro, intaasoo qura maaha. Waxyaaba ciddada loo waajibiyey waxaa ka mid ah talaaqu hadduu yahay talaaq tusaale ahaan rajciya, inuu ninku dee muddadaa fursad u yeesho inuu gabadhii soo ceshado. Waxaa ka mid ah xaqu zawj, ile nin bay ka tegeysaa ninkaasoo xaqiisa la ilaalinayo. Marka haddii la ogaado gabadhaasi Islaam tusaale ahaan 90 jira ama 20 sanadoodba ninka ismay arag, waaba la hubaa inaa caloosheeda waxba ku jirin, haddana ciddadii waajib bay ku noqonaysa haddii la furiya haddii laga dhintaba. Marka xikmadda ciddada loo waajibiyey maaha oo qura in lagu ogaado gabadhu inay uur leedahay iyo in kale, ee asbaabo kale ayaa jira. Marka haddii taa tusaale ahaan la ogaado, asbaabihii kale awgeed ayay ciddadu u waajibaysaa. Wallahu aclam. Xaqullahina meesha uu ku jiraa oo Ilahay baa subxana wa tacaala waajibiyey. Hadduu xataa ninku dhahdo aan waxayga waa ka tanaasula, waxbana yaanay ii ciddo tirsanin, Ilaahay baa waxaan waajibiyey oo xaqii Ilahay baa meesha ku jira. Mar walba ciddo tirsigii waajib uu noqonaya.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.